Xus iyo xorriyad xalay waxaa noo dheeraa diyaargarowga dagaal aan dalka ku difaacano. Kicinta dhiigga wadaniyadeed ee muwaadinka, dhex u xirasho difaac qaran, diidmada gumaysiga cusub iyo muujinta in Soomaalinimadu sarreyso ayaa munaasabadii xalay u dheerayd in la xuso xornimadii la qaatay 26-ka Juun 64 sano kadib. Allah weyn ninkii aaminaa awood leh iyo in dalkeenna nafta u hibayno ayay hobollada Waaberi oo ahaa layrkii ifiyey xafladda cod iyo sameecado waaweyn ku sheegeen. Aan raaciye kooxda Horseed ee xoogga dalka oo bandhigeeda faneed lala kacay ayaa adkaysay in ciidan iyo shacabba dalka la difaacayo oo la leeyahay dhulkeenna ayaan u dhimanaynaa, dharaar iyo habeen difaacaynaa. Madaxdii qaranka, taliskii dhammaan ciidamada dalka, mas'uuliyiin iyo shacabkii joogay oo ay dheer tahay malaayiinta Soomaaliyeed ee live-ka u daawanayay ayay kooxda Heegan ee booliiska Soomaaliyeed ku heeseen difaac waajib qaran, ciidan loo diray baa damacadow dayr lagaaga dhigay. Heestii kooxda Onkod ee ciidanka asluubta ee lahayd haddaan nabad lagu dakayn runtii Soomaali maahi dalkaygow ayaa mar kale loo sara kacay intii meesha joogtay. Bal intaynaan ereygii khudbadaha aadin, heelle heelley yeesan dheeliyin kooxda Waaberi isii cayaarta. Khudbadaha madaxda ayaa xigay mashxaradayntii kooxaha qaranka. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana bulshada u bayaaniyey damaca Itoobiya lana hadlay walaalaha gobollada waqooyi.
Dowladda Itoobiya dekadaan rabnaa ay dhahda, iska ilow sheekada a saldhigaan rabnaa iyo maxaanku idhahdaye ciidan saldhig badaan rabnaa iyo sheekadaa iska ilow. Shalana ma dhicin, maantana ma dhacayso, berrina ma dhici doonto. Xataa annaga dhan haddaan tagno, kuwa dambe oo naga imaan doono xataa kama suurawdo, ma dhacayso. Waxaan rabnaa marka in la yiraahdo dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaliya degan waxaan u sheegaynaa mushkiladeenna badaa la saxiixayaa iyo ganacsiyaa la gelayaa ma aha. Mushkiladeenna waxa waaye dhulka waana laga qaadanayaa, waana laga tegayaa, mana ogolin. Waxaan diidanahay waa in dhul naga tagaay, mitir ha ahaada dooda. Shalana baddaa tegaysa markiina la yidhi waa diidnay, maantana dhulkaa qayb tegaya haddii la yidhaha waa diidaynaa.
Marka lama isdhaarsanaa saaxiibayaal oo dalka ma dhahnaa xornimadaada in la ii su'aalo igu waajib weeye, anaa leh adigaa leh.